Meeshaan aad u jeedana saarneed, haddana waxay maraysaa halkaas. Buundada webigay raacday. Buurdhuubo qofkii ka shaki qabo maanta idinka daato, Buurdhuubo buunda ma laha.
Bishii ugu dambeysay degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ayaa wajahaysay xaaladtii ugu xumayd ee dhanka fatahaadaha ah. Gebi ahaanba waxaa go'ay buundadii weynayd ee halbowlaha u ahayd degmadaas, taasoo isku xiriirinaysay labada gobol ee kala ah gobolka Gedo iyo gobolka Baay ee deris ah. Haddaan sida kale u dhigo, waxaa isku xirtaa ama xiriirisaa labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Buundada go'day ayaa ah halka keliya ee magaalada Buurdhuubo ay u soo maraan wax walba oo ganacsi ah, sida raashinka, dawada iyo wax walba oo ay isticmaalaan shacabka ku nool degmada Buurdhuubo. SMS Somali TV oo u kurgelaysay xaaladda magaalada Buurdhuubo ayaa waxaa si guud inooga warbixiyey Abwaan Cali Qodax Fitig oo ka mid ah waxgaradka ku nool magaalada Buurdhuubo, waaye aragna oo ah xaaladaha fatahaadda.
Markii aan bilaabo, waxaan horta ka hadlayaa waxaa ka dhacay gobolka Gedo, qaaseen degmada Buurdhuubo oon hadda ku noolahay. Gobolka Gedo waxaa ka dhacay arrin rabbaaniye ah oo fatahaad ah oo Rabbi subxaana wa tacaala uu keenay ee bini aadan uusan noo keenin. Waxaa isla qabo gobolka Gedo oo dhan, hadday tahay degmooyinka aan webiga ku oolin iyo hadday tahay degmooyinka webiga ku yaallo, way isla qabaan fatahaaddaas biyaha, way isla qabaan. Dhibkaas wuu wada gaaray. Waxaa markaa jirto dadkii wuu barakacay. Degmada Buurdhuubo keligeed waxaa hoos tago 86 tuulo baa hoos tago. 86dii tuulo warba looma hayabo, tanaaba laga hadlahayaa oo ama idaacad ay dhex taallaa ama meel laga hadlaba leh. 86dii tuulo saaka waxay ku sugan yihiin war looma hayo. Mana degana meeshay deganaayeen oo baaxadda biyuhu ay gaareen iyo cadadka ay sameeyeen iyo duulaanka ay sameeyeen ma aha inay badbaadeen. Ummaddaas marka waxaa qabsaday barakac, waxaa qabsaday dhibaato, waxaa qabsaday inay qaxaan, waxaa qabsaday inay gooyi hooygii ay ku noolaayeen ay bannaanka ka tageen. Intaa markaan ka gudbo, degmada Buurdhuubo markaan dhexdeeda ka hadlo, degmadu way qaxday. Biyuhu waxay gaareen meel halis ah, waxay tageen magaalada geeskeeda. Waxaa badbaaday gurigii meel dhagax a saarnaa ee biyuhu aysan kori karin, wax kaloo badbaaday ma jiraan. Waxay dileen dalaggii beeraha dadku uu ku noolaa. Dadku waa beeraley xooggooda, ama waxaaba ku noolaaba ummad fara badan oo Soomaaliyeed yaa ku noolaa. Wax saaka badbaaday oo dalag ah ma jiraan. Dhibaatada intaa la eg ilaa haddeer ma hayno qolo nooga soo jawaabto oo waxtar nagu soo tarto oo gurmad noo soo samayso, ma aanan helin. Tan kale, webiga aniga muddo badan baan joogay, 70 jir baan ahay. Waxyaala aan ku arkinna waan ku arkay. Fatahaad waa arki jirna oo wakhtiyaal badan buu webigu fataha, ha fatahee, haddana webigu biyihiisu guduud bay ahaan jireen. Cillad aanan arki jirin oon aniga intaa leeg aanan arag, intaasna webi ku dhex noolaa. Biyuhu waxay u egyihiin waa madow, biyaha badda iyo ayaku waa isu egyihiin. Waxaa taa ka sii daran, biyuhu meeshay ku jiraan ama ay ka noqdeenna way uraysaa sida iyadoo baktiyaan. Waa wax kaloonan webi ku arki jirin. Aas-aaska bini'aadanka afar qodob weeye. Afar qodob haddayna ummaddan helin, halis bay ku suganta. Aasaaska bini'aadanka waxaa weeye qofku inuu helaa quutul daruuri uu cuno inuu helaa. Tan labaad waa inuu helaa caafimaad. Tan saddexaad waa inuu helaa biyo nadiifa. Tan afraad waa inuu helaa sasinyeeri iyo hoy waa inuu helaa. Intaa hadduuna helin, aasaaska bini'aadanka meeshaasuu ka bilowda. Intaasba dadku ma haysto. Waxaan marka baaq u dirahayaa dadka gobolka u dhashay oo ama wax alla siiyey ama dibadaha iyo qurbaha joogo inay ummadooda u gargaaraan, u soo gurmadaan, waxay u geli karaan u soo diraan, ay la socdaan. Waxtar baan ka sugaynaa.
Dadkaas saasaan baaqaas ugu diraya. Waxaan baaq labaad u dirahayaa ummadda Soomaaliyeed oo ama codkaas si gaabanay si dheer baan ugu sheegayaa, ama muslimnimada ama soomaalinimada inay ku gargaaraan gobolka Gedo. Dhibaatadaas gobolka Gedo oo dhan baa isla qabo. Ma aha inaan joogno Buurdhuubo keliya ma aha. Ummadda Soomaaliyeed saasaan u codsanaynaa, hadday culamo leedahay, hadday ganacsado leedahay, hadday khiyaar iyo waxgarad leedahay, hadday ugaas iyo dhaqan leedahay, hadday odayaal leedahay, hadday haween leedahay, hadday dhalinyaro leedahay, gurmadkaasaan ka codsanaynaa. Ma codsanayno dadka sideenadoo kale dhibaatoobay ee biyuhu galeen sidii webiga Shabeelle, haddii ayakaaba gargaar u baahan. Dadka nabad galay biyuhu gelin oo ama Ilaahay wax siiyey ama muslimka ahoo islaamka ahoo ummadda Soomaaliyeed ah in si muujiyey dhanka shishe in saas loogu tiiriyey oo ayadoo isqabta lagu tiiriyeyna aad baa loogu malaynaya. Lamana arki karo oo webigii sidiibu u buuxa, haddii cid geli kartana ma jirto. Laakiin hadday buundadii jirto, buundada waa la arki lahaa biraheedii. Dadkii tegeyna way soo xaqiijiyeenoo waxay yidhahaan buundadaas waa indaysay, codkoodana haddaba waa duuban yahay. Tii Baardheere ayadana waa la xaqiijiyey inayna meesha oolin, qayb yar oo dhanka shishe ah yaa ka muuqatay, ayadana muuqaalkeeda Facebookyadu dhex yaallaa. In haddee la dadbay oo iyadoo isqabta la dadbay iyo in la burburiyena lama caddayn karo, webigii sidiibu u buuxaa. Laakiin waxaa la xaqiijinayaa labadaa buundaba inay ku tag yihiin oo la jebiyey oy biyihii la tageen, dadku waa xaqiijinayaan. Insha Allahu inaysan noolayn xaqiiqadeeda waa nala soo siiyey.
Dad badan oo hadda magaalada jooga oo markii aad wareysato waxay ku leeyihiin buundada Buurdhuubo ma go'na. Biraha la arkay waa biro kor ka muuqanhaya, geedka geeska ku yaala iyo sawirada dadku isu keenkeena dadka aadka u yaqaanay waxay leeyihiin buundadii ma go'na, buundadu meesheedii bay joogtaa, biyaha ka tambadiyey oo kor usoo oo ka kor maray. Warkaas adigu soo aragtaa?
Aniga warkaas waxaan u arkaa horta buundadii hadday dhaqan tahay waa la arki lahaa, waa soo bixilay. Biyihii haddaba qayb baa noqotay. Hadday qayb noqotona buundadu biray lahayd, biraheeda waa la arki lahaa.
Anta haddaan uga gudubno halkaas buundada Buurdhuubo, buundo saddex buundo oo gobolka Gadalaha waxaa soo raacday buundada Bu'aale. Wax xog ah wax ka haya ayada?
Ayada laftigeeda waxaa la yidhi aniga xogtaan ka hayo waa go'da.
Bu'aalena waa go'da.
Xogta aan ka hayo xaqiiqo uma hayo oo haddee ma tegin, laakiin markaan dhegadhegeeyey ama dad aan waraystay meelahaas ka dhow waxaa la yidhi buundadii Bu'aala waa go'da.
Ma jiro wax kaalmo ah oo ka timid dhanka dowladda federaalka iyo midda maamul goboleedka Jubbaland ee la gaarsiiyey degmada Buurdhuubo marka laga reebo hal doon oo qallalan. Waxaa xiran gebi ahaanba goobihii caafimaadka, waxbarashada iyo suuqyadii magaalada. Warsame Xaaji Faarax, warbaahinta Jubbooyinka, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.